Wararkii ugu dambeeyey, dowladda Soomaaliya soo iibsanaysa qaar ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga. Dowladda Turkiga oo Soomaaliya siinaysa hubkii ugu casrisanaa, maraakiib dagaal iyo diyaarado kale oo dagaalka ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo bandhigay noocyada casriga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Soomaaliya soo iibsanayso. Dowladda Soomaaliya oo wadda abaabul dagaalkii ugu xooganaa xilli weli ay taagan tahay xiisadda dagaalka badda ee kala dhexeeya dowladda Itoobiya. Itoobiya oo weli wadda qorsho culus oo ay ku doonayso inay gudaha u soo gasho gudaha Soomaaliya iyo ciidamadii ugu badnaa ee u diyaarisay damaca bad Soomaaliyeed. Qodobada kale aad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena waxaa qayb ka noqonaya halis kale oo ku soo wajahan qaybo ka mida badda Soomaaliya, xilli digniin culus loo diray dadka Soomaaliyeed iyo dowlado kiimika halisa ku shubay badda cas ee Soomaaliya. Qodobadaasi kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biir, daawada, adeegtahay markii kugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya madaxweynaha Soomaaliya oo saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyey ku sugan dalka Turkiga ayaa kusoo waramaya in dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabo weyn oo ku aadan dib u dhiska iyo horumarinta ciidamada kala duwan, iyadoo dowladda Soomaaliya ay iibsanaysa qaar ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dowladda Turkiga, xilli weli ay taagan tahay xiisadda dagaalka badda ee kala dhexeeya dowladda Itoobiya, kaasi oo soo bilowday kadib markii madaxweynaha maamulka Somaliland uu heshiis is-afgarada la galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo dowladda Itoobiya ay ku doonaysa bad Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa tallaabo weyn u qaaday dib u dhiska ciidamada cirka, iyadoo dowladda Soomaaliya ay doonayso in mid ka mid a awoodaheeda xagga cirka ay hormariso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey dowladda Turkiga ayaa dowladda Turkiga kala hadlay sida ugu macquulsan oo ay dowladda Soomaaliya uga heli karto, sidoo kalena ay uga iibsan karaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn noocyadii ugu dambeeyey oo ay soo saaraan dowladda Turkiga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya ay iibsanaysa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee uu Turkiga farsameeyey ee loo yaqaano Bayraktar TB2 iyo sidoo kale diyaarado kale oo casriya, kuwaasi oo ku kacaya malaayiin dollar. Madaxweynaha Soomaaliya oo waraysi siiyey warbaahinta laga leeyahay dowladda Turkiga ee loo yaqaano TRT ayaa caddeeyey in heshiiskii difaaca badda iyo dhaqaalaha oo ay dhowaan wada galeen Turkiga iyo Soomaaliya ay arrintan qayb ka ahayd in dowladda Soomaaliya ay sidoo kale Turkiga ka iibsanaysa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn kuwii ugu dambeeyey, sidoo kalena ugu casrisanaa ee loo yaqaano Bayraktar TB2, kuwaasi oo dunida ka yaabiyey, sidoo kalena qayb ka ahaa dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay Armeniya iyo sidoo kale dagaallo kale oo ay ka qayb qaateen diyaaradahan dunida gilgilay ee Bayraktar TB2, kuwaasi oo qaybo ka mida la sheego inay yaalaan gudaha Soomaaliya, iyagoo ka qayb qaata dagaalada iyo howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Balse dowladda Soomaaliya ayaa markan si toosa u helaysa noocyo ka mid a diyaaradaha ugu halista badan ee dagaalka ee dowladda Turkiga ay sanadihii ugu dambeysay farsamaysay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu intaasi raaciyey in markii horeba ay diyaaradahan yaaleen Soomaaliya, balse ay ahaayeen kuwo ay gacanta ku haysay dowladda Turkiga oo aysan dowladda Soomaaliya u madax bannaanayn in ay u isticmaasho howlgallada si madax bannaan, maadaama Soomaaliya ay saarnayd cunaqabataynta. Hase yeeshee hadda kadib dowladda Soomaaliya ayuu sheegay inay soo iibsan doonto diyaaradahan dagaalka kuwa ugu casrisan iyo sidoo kale diyaarado kale oo uu sheegay in Soomaaliya ay markan doonayso in dib loo qalabeeyo. Waxay ka dambeeyey markii dowladda Soomaaliya laga qaaday cunaqabataynta hubka oo saarneyd muddo lagu qiyaasay 32 sano. Dowladda Soomaaliya ayaa durbaba bilowday tallaabooyin waaweyn oo lagu horumarinaya ciidamada kala duwan ee cirka, gaar ahaana diyaaradahan aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo qayb ka qaadan kara guulaha dagaalada kala duwan oo dowladda Soomaaliya ay diyaar ugu tahay inay ku difaacdo madax bannaanida dhuleed iyo biyaha Soomaaliya, taasi oo xilligan.
Dowladda Itoobiya ay soo hunguriyeynaysa sidii ay ku heli lahayd biyo Soomaaliyeed ama bad Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaana tallaabadan ka dhigaysa in mid ka mid a dowladaha haysta diyaaradaha casriga ah ee dunida looga baqo Turkiga, taasi oo saameyn kale ku yeelan karta in dowladaha kala duwan aysan soo damaaci karin dhul Soomaaliyeed iyo sidoo kale biyaha Soomaaliya. Turkiga waa mid ka mid a awoodaha dunida ka jira, isagoo sannadihii ugu dambeeyey soo saarayay diyaarado casriya. Diyaaradan Bayraktar ayaana ka mid ah diyaaradaha dunida ka yaabiyey ee sida weyn u gelgelay. Dowladda Turkiga ayaa sidoo kale wararku tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya ay u ballan qaaday inay sidoo kale siinayso hubkii ugu casrisanaa ee sannadihii ugu dambeeyey farsamaysay dowladda Turkiga, maraakiib dagaal oo Soomaaliya soo gaaraya iyo sidoo kale diyaaradaha kale ee dagaalka oo dowladda Turkiga ay horey qaar ka mida ugu ballan qaaday dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo sidoo kale dowladda Soomaaliya ka caawin kara inay yeelato mid ka mid ah awoodaha ciidan ee xagga cirka, kuwaasi oo dowladaha ay si weyn u qalabeynayeen sannadihii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Turkiga ayaa kulan waqti dheer qaatay la qaatay madaxweynaha dowladda Turkiga ee Rajab Tayyip Erdogan, kaasi u ballan qaaday Soomaaliya inuu diyaar u yahay inuu ka difaaco tallaabo walba oo la isugu dayo in biyaha Soomaaliya la qaato. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa amray saraakiisha kala duwan ee dowladda Turkiga in si dhaqso leh loo dhaqangeliyey heshiiskii ay dhowaan wada galeen dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya, kaasi oo soconaya muddo lagu qiyaasay 10 sano oo Soomaaliya biyaheeda ay difaacayaan ciidamada sida gaarka u tababaranaya badda ee dowladda Turkiga, kuwaasi oo qaar ka mid a xilligan ay sahan u joogaan qaybo ka mid a badda cas ee waqooyiga Soomaaliya, halkaasi oo ay ku sugan yihiin. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xilligan waddo abaabul dagaalkii ugu xoogganaa oo ay ku doonayso in dowladda Soomaaliya ay ugu diyaar garowdo xaalad walba iyo tallaabo walba oo Itoobiya u qaada damaca badda ay ku doonaysay biyaha Soomaaliyeed, iyadoo Itoobiya dhankeeda waddo qorshe culus oo ay ku doonayso inay ku qabsato qaybo ka mid a Soomaaliya, gaar ahaan xilligan in ay diyaarinayso dowladda Itoobiya tallaabooyin waaweyn iyo qorshayaal culus oo ay ku doonayso inay gudaha u soo geliso qaybo ka mid ah gudaha Soomaaliya ciidamadii ugu badnaa. Dowladda Itoobiya ayaa tallaabooyinkan qaadaysa wixii ka dambeeyey markii ay heshiis la gashay madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi kadib kulan ka dhacay magaalada Addis Ababa 1dii bishii Janaayo ee bilowgii sanadkan 2024, kaasi oo dhex maray madaxweynaha maamulka Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya, iyadoo Abiy Axmed uu xilligan qaadaya tallaabooyinkan. Ciidamadii ugu badnaa ayay Itoobiya u diyaarisay damaceeda bad Soomaaliyeed, iyada oo tallaabooyinka isi soo taraya oo dowladda federaalka ee Soomaaliya u qaadayso xagga horumarinta heshiisyada ay la gashay dowladda Turkiga iyo dowlado kale oo ay ka mid tahay Masar ay xilligan quus gelinayaan damacii ay Itoobiya ku doonaysay bad Soomaaliyeed. Tallaabadan uu madaxweynaha Soomaaliya kaga dhawaajiyey in dowladda Soomaaliya ay helaysa diyaaradahan dagaal ee casriga ah ayaa sidoo kale ka dhigi kara in ay ka hor istaagaan damacii Itoobiya ee bad Soomaaliyeed, iyo sidoo kale in muddo kooban lagu soo afjaro dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya qaybo ka mid a gobollada kala duwan ee Soomaaliya, iyada oo diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Bayraktar TB yihiin kuwa markaasi muddo kooban isaga kala gooshi kara magaalooyin badan iyo sidoo kale dhowr mayl oo ka mid ah biyaha iyo sidoo kale dhulka Soomaaliya, taasi oo sidoo kale dowladda Soomaaliya ka caawinaysa inay hesho mid ka mid ah awoodaha ciidan ee xagga cirka oo saameyn weyn ku leh sannadihii ugu dambeeyey dalal kala duwan iyo dagaallo ka dhacayay dunida, sida dagaalkii Armeniya iyo dowladda Azerbaijan oo dowladda Turkiga ay si weyn diyaaradaha Bayraktar TB2 uga dhigeen dagaalkaasi wacdaro ilaa iyo xilligan ay dunida ka sheekeynayso. Daawadayaal, Qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamij wareedkan. Haddii aad nala soo gaartay qaybtan, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan.